Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 10aad sanadka 2021, waxaanu halkan ka shaacinaynaa oo ururka saxafiyiinta Somaliland uu shaacinaya in uu furmay tartanka abaalmarinta Cawke Award, oo ah mid sanad walba ay saxafiyiinta Somaliland ku tartamaan. Sanadkanna si lamida sanadadii hore aynu rabno in abaalmarintii Cawke Award aynu halkii kasii wadno, saxafiyiintuna ay kusoo tartamaan, iyaga oo kusoo tartamaya markaa saddex mowduuc oo kala duwan, oo faahfaahintiisa iyo dhamaystirkiisana ay ka helayaan baraha bulshada ee Solja iyo website-ka. Markaa dhammaan saxafiyiinta Somaliland meel kasta oo ay joogaan Somaliland ay ka joogaan, waxaanu ku wargelaynaa amaba aanu sheegaynaa in maanta uu furmay tartankii Cawke Award, uuna soconayo muddo 15 maalmooda oo ka bilaabmaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 10aad, kuna eeg 16ka bisha 10aad, xilligaasi oo uu xidhmayo, kadibna uu bilaabmayo nidaamkii kala shaandhaynta ama kala saarista. Marka saxafiyiinta Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaanu usoo jeedinaynaa, anigoo ku hadlaya afka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, in tartankaasi maanta uu inoo bilaabmayo, ayna u baahannahay inaynu helo saxafiyiintu inay ku tartamaan saddexdaasi mowduuc ee ay sanadkan ku tartamayaan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.